Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaadna ka daawanaysaa. Warkan qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah rikoorada kulamadii la ciyaaray iyo weliba waxyaabo badan oo muhiima oo laga bartay kulamadii maanta. Liverpool oo iyadoo goosdambeedka ka qoslaysa kadib markii Leicester tiyada soo ceyranaysay taaka loo dhigay, Chelsea oo kufta iyo weliba Barcelona oo dhibco iska khasaarisay, iyo Real oo ay farxadgelisay islamarkaana Mestalla ay sugayso. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus oo doonaysa xidiga Eriksen, balse isagu kumuu doonaya. Nadiga kubadda cagta Liverpool Fabinhoheedu goormuu garoomada kusoo noqon doonaa? Goormee ayaysa heli doontaa xidigan Ceballos iyo weliba dhaawacyada kale ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay qabto, iyo weliba xaalada Nicolas Pepe markay wajahayso kooxda kubadda cagta ee Man City? Dhaawaca Hazard goormuu isagu kusoo laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Miyuuse ciyaari doonaa Clasico? Warkaasoo idil waan idin haynaa, iyo weliba Van Dijk mar haddii ay joogaan Messi iyo Ronaldo yuusan ku riyoonin inuu ku guulaysto kubadda dahabka, sidaas ayaa yidhi. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Xasuusinaya inaad booqataan shabakada ciyaaraha ee Laacib TV Tube oo ah bar YouTube-ka, islamarkaana diyaar uu ku yahay wararka isboortiga iyo weliba falanqeymo iyo waxyaabo kale oo xiiso badan oo caalamka kubadda cagta quseeya. Wariyaha caanka ee Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo halkaasi isaguna waxyaabo badan oo isboortiga idinkugu soo gudbin doona. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa warbixin rasmiya iyada kasoo saartay xaalada dhaawacyada xidigaheeda, islamarkaana tiro xidigaha safkeeda ka tirsan ayaa la tilmaamaya iyagu inay ka dhaawacan yihiin. Xidigo Tierney, Ceballos, Pepe iyo weliba Hector Bellerin ayaa la tilmaamayaa in ay ka hadleen xaaladooda, islamarkaana Gunners ayaa isu diyaarinaysa in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay la ciyaaraan. Tababaraheeda ayaa la tilmaamayaa haatan in uu isagu doonayo natiijooyinkiisa uu wanaajiyo, islamarkaana naadigan si rasmiya isagu usii hogaamiyo oo uu ka baxo kumeel gaarka haatan kooxda kubadda cagta ee Gunners uu isagu ugula joogo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa heli doonta xidiga Nicolas Pepe, islamarkaana waxaa leeyahay waa uu isagu u diyaar noqon doonaa kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, islamarkaana bayaan ay soo saartay naadiga ayay ku tiri diyaar ayuu u noqon doonaa kulanka City. Rob Holding ayaa la tilmaamaya isagu in kulankan uu ka maqnaan doono. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la sheegayaa in xidigo kale iyagu ay ka maqnaan doonaan. Bellerin ayaa sidoo kale la tilmaamaya kulankan inay adag tahay isagu inuu ciyaaro. Inta Messi iyo Ronaldo ay joogaan kuma guuleysanayo Virgil van Dijk abaalmarinta Ballon d'Or, ayuu leeyahay Ashley Cole, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, islamarkaana naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal usoo ciyaaray. Virgil van Dijk sababtii keentay in Messi uu ka dulqaado abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaa isagu ka hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay taasi inay fududahay, islamarkaana xidiga Messi iyo weliba xidiga kale Ronaldo ay shan jeer hore ugu soo guuleysteen, islamarkaana mustawahoodu uu yahay mid ka duwan laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Virgil van Dijk, ayuu yidhi. Isagu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican difaacyada caalamka waqti xaadirkan, ayuu yidhi. Sidoo kale ninkan hore ugu soo ciyaaray naadiyada Arsenal iyo weliba Chelsea, waqtina wuxuu ka mid ah kuwa lagu jecel yahay caalamka kubadda cagta ee booska difaaca ka ciyaara. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay xidigan in uu mudnaa abaalmarin la siiyo, balse marka la eego abaalmarinta kubadda dahabka Messi iyo Ronaldo iyo joogaan ayaa waxa uu sheegay inay adag tahay. Daily Mirror oo warkiisa daabacday ayaa waxauu isagu yidhi Van Dijk aad buu uga fogyahay mustawaha Messi iyo weliba Ronaldo. Umuurtu way adag tahay marka laga hadlayo, ma rumaysna, ayuu yidhi, xitaa in laysla barbardhigi karo oo iyagu inta la bixiyo Messi iyo Ronaldo islamarkaana kubadda dahabka Van Dijk la siin karo.
Wuxuu yidhi Messi isbuuc kasta waxa uu sameynaya waa wax waali ah oo aan dabiici ahayn. Ronaldo marka la fiiriyo waa lamid, isaguna waa sidaasi. Sidaas daraaddeed in lama filaan isagu uu ku guuleysto xidiga Virgil van Dijk waxay ahayd arrin aan suuragal ahayn. Marka labadooda hadday joogaan, way adkaanaysaa in abaalmarinta la siiyo Virgil van Dijk, ayuu leeyahay. Ninka Belgiumka u dhashay Eden Hazard ayaa waxauu isagu ka hadlay ninkan jacaylka uu qabo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, islamarkaana mid kamid a taageerayaasha kooxda Blues ayaa waxa uu weydiiyey suurtagalnimadiisa ninkan inuu maalin uu kusoo noqon doono kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Taageerahan ayaa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea isagu si weyn ugu farxay, waxaana lagu magacaabaa Frank Khalid, waxaana isagu uu weydiiyey suurtagalnimada haddii uu kusoo noqon doono maalin uun nadiga Blues. Waxauu yidhi: "Waan kusoo noqon doonaa Chelsea marka aan shaqadeeda Real Madrid soo dhammaysto." Waxa uu sidoo kale intaasi raaciyay kooxda haatan isagu in uu daawado kulamadeeda, islamarkaana shaqo adag ay wado oo xidiga da-yar iyagu ay haystaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadoo Blues Chelsea xidigii hore ugu ciyaari jiray ayaa la tilmaamayaa inuu isagu dhaawacan yahay, islamarkaana kulanka Clasico ay adag tahay inuu ciyaaro. Wararka qaar oo soo baxaya waxay tilmaamayaan ninka inuu seegi doono kulanka Real Madrid iyo weliba Barcelona, islamarkaana bilowga sanadka cusub ayaa leeyahay garoomada uu kusoo noqon doona. Inta ka horeysana waxaa leeyahay xidigan isagu lama heli doono, kooxda kubadda cagta Real Madrid ma heli doonto. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real ayaa ku riyoonaya xidigan inay helaan, balse warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa inay adag tahay arrinkaasi. Liverpool laacibkeeda Fabinho goormuu garoomada kusoo laaban doona? Cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Reds ayaa ka walwalsan bandhiga kooxda kubadda cagta Liverpool oo xaalkeedu kusii cakirmayo kadib markii xidigo badan ay ka dhaawacmeen. Xidiga Wijnaldum ayaa la tilmaamaya maantana isagu dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana Klopp oo wax laga weydiiyey ayaa isagu wuxuu sheegay in ay adag tahay, islamarkaana dhaawaciisu nooc maamuruqa uu yahay, inkastoo uu sheegay in faahfaahin dheeraada uusan ka bixin karin, balse kooxda wuxuu sheegay natiijo ahaan inay wanaagsan tahay, balse mushkiladda ay kaga timid dhaawacyada faraha badan ee kooxda haleelaya xidigeeda. Haddaba laacibka Fabinho haddii aan usoo noqono sheekadiisa, wariyaha lagu magacaabo Paul Gorost oo isagu ka tirsan Liverpool Echo ayaa isagu waxa uu sheegay laacibka haatan xaaladiisu inay soo wanaagsanaanayso. Fabinho ayaa kasoo dhex muuqday xidigihii kooxda kubadda cagta Liverpool ee maanta iyagu ciyaarayay kulankii Watford, balse isagu ma ahayn mid ciyaarayay. Waxa uu fadhiyay qeybta saxaafadda, islamarkaana ninkan ayaa la arkay isagoo biro ku boodaya kulankii Watford, islamarkaana saaxiibadiisa ayuu garab istaagaya si uu u daawado natiijada kulankan. Fabinho ayaa la tilmaamayaa in ay adag tahay bilaha soo adeyn la helo, waxaana leeyahay bisha February ayuu noqon doonaa xidigan mid kala qeybgala kooxda kubadda cagta Liverpool kulamadeeda. Warbaahinta dalkaasi Talyaanigana waxay ku waramaysaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Christian Eriksen isagu in uu diiday kooxa dhowra oo iyagu xiise u muujiyay xidigan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya isagu xidigan weli inuu ku adkeysanayo in safkeeda uu mari doono, laakiin nadiga kubadda cagta ee Real ayaa leeyahay xidigan aad bay u kala fog yihiin. Wargeeska Calcio Mercato ayaa lagu soo waramayaa in nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United, Juventus, Bayern Munich intuba ay isku dayeen xidigan inay qaataan bisha January, laakiin isagu wuxuu doonayaa si bilaash inuu ugu biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararka oo idil waxay isku raaceen naadiga kubadda cagta ee Manchester United inay tahay naadiga ugu dhow, islamarkaana ninkan bisha January ay u xiri doonto maaliyadda kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur. Balse Calcio Mercato waxay ku waramaysaa xidigan isagu in uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham, balse si toosa u aadi doono kooxda kubadda cagta ee Malaki ee wadankaasi Spain. Haddii aan eegno rikoorada kulamadii la ciyaaray, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay waa laga yaaban yahayo. Liverpool tan iyo bilowga xilaareedkii hore marka la fiiriyo dhibcaheedna la isugu daro waxay gaarayaan 143, islamarkaana 13 dhibcood ayaa naadiga ugu dhowey ka sareysa kooxda kubadda cagta City, islamarkaana naadigan ayaa leeyahay absolutely waa fantastico. Waxaana waqtigaasi oo idin la leeyahay dhibcahaasi ay ku urursatay keliya hal kulan ayaa laga adkaaday oo horyaalka Premier League ka tirsan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkan aad bay u qurux badan tahay bandhigeedu. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa la garaacay, islamarkaana waxaa leeyahay sideedii kulan ee ugu dambeysay laba kulan oo kamid ah ayaa la garaacay horyaalka naadiga kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea. Gaar ahaan waxay ka badan tahay waqtigii uu joogay ninka la yidhaahdo Maurizio Sarri. Haatan kooxda kubadda cagta Juventus Laylia 12 iyadoo guula, lix barbaro iyo hal guuldaro ayuu haystay, halka ninkan la leeyahay isagu 4 guula iyo weliba laba barbaro ayuu haystaa marka la fiiriyo ninkan labadiisa nadiga kubadda cagta ee iyadu Blues oo la garaacay weliba gurigeeda. Tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore ayaa la tilmaamaya xidigan marka goolashiisu la isugu daro inuu ka badnaanayo laacib kasta oo naadiyada afarta kaalmood ee ugu sarreysa horyaalka ku jira. Watford ayaa la tilmaamayaa 12-kii kulan ee ugu dambeeyey. Watford ayaa la tilmaamayaa 12 kulan in iyadu ay ku guuldareysatay inay ka adkaato kooxaha hogaaminaya horyaalka laga bilaabo maanta ilaa iyo 1986-dii. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay 99 kulan oo horyaalka Premier League ay ciyaartay oo qeybtii hore iyadu ay guuleysatay, islamarkaana ay goolal dhalisay ama natiijadu ay ku horeysay, marna lagama adkaanaynin oo ma guuldareysanaynin. 90 ka mid ah iyagu waa ay guuleysteen, kuwa kalena sagaalka waxaa lagu leeyahay barbaro. Mar kaliya ayaa la garaacay naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa sidaasi sameysay bishii December sanadkii 2009 ayaa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda Maxamed Salaax ayaa leeyahay isagu waxaa Watford ay u tahay kooxaha ugu jecel yahay, islamarkaana Bournemouth iyo weliba Watford waxay kamid yihiin kooxaha ugu badan gool uu ka dhaliyay, halka Watford la leeyahay iyadu haatan 9 dhibcood kaliya ayay haystaa 17-kii kulan ee ugu dambeeyay ee Premier League iyadu ay ka ciyaartay. Haddaba kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray maanta. Haddaan idin xasuusiyo, naadiga kubadda cagta Liverpool 2 gool iyo waxba ayay ku adkaatay oo Watford ayay ku garaacday. Burnley iyo Newcastlena Burnley ayaa adkaatay, Chelseana waa la garaacay Stamford Bridge iyadoo ku ciyaareysa ayaa qarusac gool lagu shubay. Leicester taaka ayaa loo dhigay, waana warka farxad geliyay cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana barbara ayay heleen. Liverpool ay hogaanku way sii dheereystay. Sheffield Unitedna 2-0 iyo Aston Villa iyadu kaga adkaatay, booska kooxda kubadda cagta Unitedna way kala wareegtay. Ima horyaalka wadankaasi Spain oo maanta xiise gaara lahaa, nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay iyadoo barbara ayay gashay, islamarkaana nadiga Real Sociedad ayay iyadu barbaraha la galeen. Luis Alberto Suarez iyo Grezo ayaa labada gool u kala dhaliyay, halkaa xidiga la yidhaahdo Oyarzabal iyo weliba xidiga Isaaq ama Alexander Isak labada gool ay u kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Natiijadana waa mid farxad gelinaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana shaqo adag ayaa laga doonayaa inay ka tallaabsato kooxda kubadda cagta ee iyadu Valencia, markaasoo Mestalla Stadium kula ciyaari doonto kulanka ka horeeya Clasico, kaasoo kulanka Mestalla beritole dhici doona. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intan u kulmi doono war ka mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.